Somalilandna naga maqan, war walaalihii ha la jiriyo oo ha la waxeeyo. Madaxweyne Shariif waqtigu madaxweynahayna waa ogtihiin juhdiga uu ku bixiyey. Aniga intaan taladahay waa ogtihiin juhdi aan ku bixinay. Mar walba dadka Soomaaliyeedaana rabitaankooda ka turjumayn oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii laysku soo noqdo rabeen. Annagoo Somaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan. Dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay, waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ahay. Maanta nidaamkii federaalismka ahay waa noo shaqaylaha, waana anfici lahayaye, confederalism yaan ka war doonaynaa, waa sii durkeennaa. Centralized government, dowlad dhexe oo xoog loolagu midaysan yahay ahayd. Wixii dhacay iyo dhibkii dhacay ee kala aamin bixi dhacay iyo wixii inta laga soo kabanayo, waxaa la nidaam federalism oo danahana gaargaarka ah aan kala leenaho, kala maamulanayno, waxa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayna aan samaysano. Tiiyaa socotay, tiiyaa dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeerayo in ay ka sii niyad jabayaan oo ayba leeyihiin maya maya, gadaalaan usii durkaynaayo, confederalism wax la yidhaha, confederation wax la yidhahaan aadaynaa. Federalismka waa shaqey waay. Maxaa ku soo xigo? Gooni isutaagaan aadaynaa kusoo xigta maalinta dambena. Hal jaranjaraa ka dhiman. Ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan, hal jaranjaraa u dhiman. Hasha jaranjaro u dhimanna waxaa waa gooni isutaag waay. Wax kasii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism kasii dambeeya ma laha. Federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka. Marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta marow haynaa, weli ka qabashaan leenahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed, shalayba waa laysku soo noqday. Dalkan ayadoo colaadi ka jirto, la kala qaybsan yahay, laysdilayo, dadaa inta safray cimaamadahooda xirtayoo baxay yaa dadkii ay la diriirsanaayeen meelihii ay deganaayeen iyo degaanadooda ugu tagay, yir walaalayaal aan heshiino. Meeshaasay ka soo bilaabataasa la is aqbalay. Maanta macquul ma aha. Beesha caalamka waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay meeshii ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen. Markuu madaxweyne Shariif oo Kismaayo u socday, Kismaayo muxuu ahay dee riwaayad lasoo daawanaya meesha ma ahayn oolin. Waxaa ka mid ahayd ajendaha ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kaloo badan oo Soomaali muhiima u socdeen in hoggaanka iyo maamulka iyo institutionka Jubbaland jiro la dhegaysto dareenka ay qabaan, wixii laga daawey kara laga daawey, wixii kale oo lagu soo laysku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo. Laakiin marna muraadka ma ahayn in muxuu ahaaye lasii waxeeyey, in lasii kala tagay, lasii waxeeyey. Boogihii hore intii la dhayi lahaay in kuwiina la danqiyo, kuwo cusubna daqarro cusubna dadka la gaarsiiyo hadda lasii waxeeyo waa nasiib darro. Maanta waxay taagan tahay marka maxaa danno ah? Waxyaabihii dowladdu ay ballan qaaday maxaa ka socday? Dowladdu intay ka baxday hoggaanka ugu sarreeyo qoladan beesha caalamka maanta ay la shireen, ay u tageen magaalada Londona lagu shiray, wax la yidhaahdo comprehensive security arrangement lagu soo heshiiyey, amniga dalkan qaabeyntiisa wax la yidhahdo lagu soo heshiiyey. Dad badanaa diidanayd, dad badanay la xumeyd, dad badanay la qaab darneyd, dad badanaa qabay sidaan si ka fiican oo wax loo qaabeyn karaa jiray. Laakiin iyadii xataa aawe tii markii la sameeyaan dhihi lahayn war waxaanaa ka dhiman ha lagu daro, ama meeshaana waxoogaa yar ay ka waxaysan tahay saan ha laga yeelo, iyadii lama hayo aawe. Dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaahay samaysay, tubta siyaasadda loo dhan yahaa ka mid ahayd. War siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyadoo ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Yah, meelaha maamul goboleed doorasho laga gala haddii wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiira iyadana ha laga soo dhiso, maxaan ku idhahdaa xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu ah hala magacaabay ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay. Dadkaasi sharaf ay leeyihiin, wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh, laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdaheed aan loo adeegsanaynin waaye. Soomaalidii hore maxay ku maamaahi jirtay? Mudac iyo maliindo midba meel ku roon. Mudacuna waxbuu mudaa, dadkii baadiyi joogi jiraa yaqaan ahaanta marka la tolayo mudaa. Maliindadana waxbay goysaa, mindi waay. Mudacu wax kuuma goyn karo.
Maniidadana meelo badan qaarkood wax kuma mudi karto. Midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado. Siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman, oo dowladda dhexdeedana dadaa u igman, dowladda bannaankeedana dadaa u igman. Dowlad goboleedyaa jiro, xisbiyaa jiro, bulsho rayadaa jirto, ururo bulshaa jiro, dad badanaa jiroon dowladda ka tirsanayn. Dowladdu waa dadkaas, dadka ajandaha siyaasiga ee dhabta inay ka gadda la rabo, oo siday u rabta haddii si ka duwan loo sheega inay qaadato ay tahay. Tubta siyaasadda loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay, shirkaasna waa u markhaati. Wixii Kismaayo ka dhacay waa u markhaati, fariinta Puntland ka imaanaysa waa u markhaati, Galmudug waxa ka socda waa u markhaati. Waa midda aan sheegayno leenahay wasiiraa maamul looga dhigaa, madaxweyne looga dhigayaa, iyo maxaanku idhahdaa guddiyaa loo magacaabaya, xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo. War xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooganoon wada leenahay oon wada ilaashano oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan? War dalka dadku ka dhexeeya, siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa, dadkaani lama celi karo, lamana hor istaagi karo, loomana diidi karo. Inaa u diidina dhib unbaad sii kordhinay. Waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yeelo. Shalay shirka meeshaan ka dhacay, khudbooyinkii laga jeedi iyo kuwa maanta laga jeedi, ma raba inaan comment gareeyo, waa dhegaysanaysaan. Concernka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada ma aha, muxuu ahaay, qof iyo laba iyo saddex maaha. Wax la yidhaahdo hoggaan, wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa, amnigu hoggaanuu raba. Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaha in la yiri bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in u sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon kusoo meel intaan yaanay maanta si kala dhantaalin, kuwa badanaanba inaan kusoo kordhino usoo zaa'idino u baahannahay. Cudurdaaray heli lahayd maamul goboleedyada, maamulada laysku haysta maanta dhismahooda markii la joogo layskuma qabsanin. Maamulada markii la dhisayay haddii laysku qabsadana intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay, intaan dhegaysanay, midna aflagaadeeyo, midna ammaano, mid naga gar qaato, mid naga gar helo oon u garaawno, intaba ayagoo lahan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihiin inay samaystaanaan keennay. Ayadoo dowladda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya Carta gey, maxaan ku idhahdaa, Imbagathi gey, Eldoret gey, Addis Ababa u celi la leeyahay, yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalkaa gudihiisaas. Siyaasadda Soomaaliya dalkan go'aan looga gaaray, dastuurka maanta jooga lagu sameeyey, dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay, madaxweyne lagu doortay, ku-meelgaarnimadii lagu waxay. Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaade ama xabiib ha ahaade u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararayay. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogtaa shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas'uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas'uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda ha la geeyo uu yiraahdo, Yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxaasoo dhan. Marka hal waxbaa isku fuuqsanayo, hal wax oo haddii fahamkiisa laysku raaco, la meelmariyo, isku fuuqsanayaa jira. Waa maxay? Jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo, la waasiciyo, la ballaariyo siyaasadda in laga had markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan, waxay dareemayaan inay leeyihiin, inay wax ku leeyihiin. Laakiin markaan annaga qol intaa isla galna aan ka hadalno, maalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay, Madaxweyne Shariif xisbiga muxuu ahay hogaamiye u yahay, xisbiye kaloo fara badan oo maanta madallada ku midoobaa joogo, kuwa aan madalladan ku jirinaa jiro. Xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo inta nala xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waaye, ma aha fikir Soomaali oo dhan, ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata. Xisbiyadiyaa inta isku yimid haddana maxaa isaga fikirnahay, waxaan ku kala duwannahay meel dhodhoga kow, lama, saddex makaba haa qaaraa haddana isku yimid isla gartay oo hadda madalladan samaystay. Kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn, waana ogolnahay, raalligaan ka nahay ra'yigaana in laga duwanaado, ra'yi kale la ag dhigto, mid ka qurxan la keeno, annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaan darona. Marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho. Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu. Haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa ka soo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow ku arag. Hadduu ku arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay, dowladnimo la wada leeyahay, tala la wada leeyahay. Taasaan daawada ka dhex aragnaa, taasaan rabnaana in la helo haddii Alla yidhaha, iyadaasaanan u taagana haddii Alla yidhaha. Maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda, bilaha soo socdana, mar walba ayadaasaan u taagnaa doonaa, tilaabo ka tarjumaysaanan qaadi doonaa. Dadka mar kale kelmaddan waa isticmaalay, waa ku celinayaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka dayso. Dhaqaale sida madaxweynuhu uu tilmaamay u yaallo, kalsooni sida aan wada tilmaannay u taalo, dhaqaalaha horumaray iyo maxaanku idhaahdaa muxuu ahay reformaa la sameeyey, jawigii lagu samey lahay ma taalo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay waxaa waa dadka mar walba siyaasaddu waxay ka turjuntaa rabitaanka iyo masaalixda dadka. Siyaasadda ha la furfuro, dadkana ha loo turo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aashan qaba waxay tahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo adaa ka horreeyey, saa daraaddeed inta fagaarayaashan kale soo istaago sidaan oo kale si adag dowladda uma dhaliili jirin, weliba madaxweyne kala kaashanaysaa. Maxaa diida dowladda inaad fursad siisaan?
Shalayna su-aashaas waa la i weydiiyey. Annaga horta intaan joognay waana la dhaliili jiray, laakiin dhaliisha ma diidi jirin. Hadda waxaa dhaliisha inay weyn tahay loo arkaayo waxay tahay nidaamkiyaa la dhaliilayaa, shaksi ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Cali, madaxweyne ma aha. Nidaamka dowladnimada waa horta waxa laga hadlay in la ogaadaa la rabaa oon la shaksiyadaynin. Wax annaga waxaan ka hadalnay waa nidaamka dowladnimada. Aniga waa lay dhaliili jiray, on the record waa taallaa. Mas-uuliyiin waaweyn oo dalka xilal ka soo qabto, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, wasiirra soo noqdayaa joogay. Madaxweynaha maantaa joogo wixii uu dowladdii aniga aan madaxweynaha ka ahay ka sheegi jirayna on the record waa taallaa. Marka lidama dhaliili jirin maahana, farqigu waxa waaye dhaliisha maanaan diidi jirin, dhaliishaa la diidayaa maanta. Meeshaan ku kala duwannahay intaas waay. Waxaan rabaa inaan ku daro, dowladdu maa fursad siisaan? Dowladda fursadaan ba siina, ma annaga haysano? Dowladda inay toostaan rabnaa. Dowladda sida Madaxweyne Shariif hadda uu ka dhawaajiyey, meel intaan fadhiisano gacmaha is saarano maan dhowranaa intay wax walba naga hallaabayaan. Waxa aan leenahay, war yaanay wax naga hallaabin waaye, waxa naga hallaabeen ma ahan, yaanay wax naga hallaabin. Marka dowladda fursadaan siiyo haynaayo ra'yi fiican iyo waxa dhabtaa oo ayaga qaarkood been looga sheegoona aanay ogeyn yaan annagu publicly aan u sheego haynaa. Shaksi ma aha waxa la haysto, inay kala caddaataan rabaan. Nidaamka maanta ka jira ee dowladnimada ah Wax badanaa ka khaldan, inuu noo hagaago, noo tooso, weynaadaanaan rabnaa.
Waa Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV ka socota. Haddaad tihiin madaxdii dalka soo maray, maxaad intaad waqti isku gelisaan aad madaxda haatan xilka haya ula fadhiisan weydeen? Ciladaasaa jirtee, bal sidaas maana si kaleeto ka habboon samee, maxaad dhihi weysan intiina warbaahinta ka soo hadlayso?
Wuxuu yidhi reer baa waxaa la yidhi cunug baa dhurwaa kala cararay. Markaasaa iyadoo la eryaa cunugii lala hadlaya la leeyahay, war geed qabso, geed qabso, geed qabso, intaan kaa daba imaanayna waa moogta ama ku soo gaarayne. Marka dhurwaagii uu hadlaa la yidhi, wuxuu yidhi waaba haddaan geed kula leexday iyo meeluu qabsadaba. Yaaba waxna dhegaysanayo inaan ra'yi bixino, inaan tala bixinaan rabnaa. Annagu markii fursadna la siiyey inaan ka hadlo ma rabo. Markii fursadna la siiyey dowladda waxaan siinay talaan siinay. Xilka intaanan wareejin ka horna talaan siinay, markii aan wareejinay kadibna talaan siinay. Mar kale waxaan rabaa saxaafadda u sheegayaa, waa on the record, waase adikaa haysaanoo ku noqon kartaan. Maalintii ra'iisul wasaaraha la magacaabay mowqifkaan aniga aan ka istaagay, Soomaaliya imaqal article la yidhaaho dheer, Hiiraan Online iyo Muqdisho muxuu ahay Times iyo Muqdisho muxuu ahay Online iyo Jowhar iyo kulli waa ku wada jiraa. Waxaan u doodaan u taagnaay baarlamaanka guux waxaa ka dhaqmucda ah dowladda in la diido, xukuumadda in la diido, xukuumadda inaan la diidin. Wixii aan ka qoray iyo wixii aan ka ero waa la ogaa. WhatsApp groupaan intaan sameeyey oon xildhibaano badan ku soo darnaan dhexdooda dood ku galnay, maadaama aniga dalka aan ka maqnaa markaas dibadda aan jiray, dibaddaa jiraa dameer iyo nin fuulo waa iga daymaa iga deeqdo ee ayagay u taallaa hala raftaana maanaan dhihine. Waxaan ka shaqey xukuumaddoo 105 xildhibaan ay mooshin taqadum oo horumar ay ka keeneen lama keeni karaba, baarlamaanka waxbaa ka qaldan ay leeyihiin. Yaa waxaas aniga aan aaminsanahay qayb inaan ka qaatay, sababna aan weyn ka ahay in 200 iyo jajar xildhibaan xukuumadda ay ansixiyaan. Xukuumadda waa la safnayn, maantaan diyaar u nahan, bannaanka u taagannahay inaan la safano. Matalan caleemasaarkii madaxweynaha Puntland waa wada tagnay, madaxweynuhu waa tegey, wasiirro badan, dowlad goboleedyada dhan, madaxweyne Shariif waa joogay, aniga waa joogay, madaxweyne waa la wada joogay, guddoonka baarlamaanka o dhan waa joogay, waa la wada hadlay. Maalintii hadalkaan labadeena waa fadhinay, qaybaan ka ahaynay, odayaynaan ka galnay meesha annaga. Wuxuuna sida hadda u yaalaan mugaas 7 bilood ayadoon laysku imaanin oon la wada hadlin oo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe aanay taleefon xataa aanay ku wada hadlin, yaa madaxweynihii cusbaaye la doortay Siciid Deni oo wuxuu sababay in la wada fariisto. Waa la wada fariisto, waa la wada hadlay, wax badana la kala eed sheegtay. Markii dambe waa la isku yimiday, qof walba meesha wuxuu ka qaray dalka hoggaanuu leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka fadhiyo, isagaa mas'uulka. Aniga iyo madaxweyne Shariif dadkii yiriya cod dheer ku yiraan ka mid asaa mas'uul dalka, fursad aan siino madax, lianna madaxweyne Saciid Deniya wuxuu yidhi gogashaan waa furan tahay haddii la sii joogaayo lagu wada tashanayo, haddii dib loo ballamaayana mar walba waa furan tahay in laysku yimaado la wada hadlo. Wax ka fiican oo la dhihi lahay ma jiro. Annaga waxaan dhahnay madaxweynaha fursad ha la siiyo, haddii inta ha la sii joogo uu yidhaahna hala joogo oo muxuu ahay hala tashado oo hala heshiiyo oo hala israaco. Haddii maalin kalaan ballan qabanayo uu yidhaahdana muxuu ahay ballantaas dambe uu qabanayo ha la waxeeyo. Diyaaraan u nahay, shalana u ahayn, maantana u ahayn, laakiin dee nasiib darro laba waxyaabood isma raaci karaan. Aniga inaan maanta baxo oon madaxweynaha aan soo arko lafsadeedu waxa jira daawo uma aha. Waxaa jira waxaa daawo u ah ficil la sameeyaa daawo ah. Ficilkaasaan wada dhowraynaa annaguna. Haddii waxna lagu tuhmaayo inaan cod ku leenahay waa bixin waxa aan contributionkeenaba hadda inaan sheegno. Ma waxaad u malaynaysaan haddii aan meel aan dowladda inta ka gaarsiino codkeenna ay madaxdu ku dhagaysanaysa haddii jirto inaan media imaan lahayn, public imaan lahayn? Waanadu markay public timaado waana ma aha. Tan hadda annaga aan sheegaynaa waana ma aha. Waajibna saarnaay oo si kaloon u gudanna aan wayna dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waay. Waana waxay ahayday markaan hoos ugu sheegi karno oon dhihi karno maya madaxweyne saan saanaa ka roon, maya ra'iisul wasaare saan saanaa ka roon, maya guddoomiye baarlamaan saan saanaa ka roon aan dhihi karno. Markii saas dhawaaye, laakiin waxa waaye waxay taagan tahay allahuma innii ballaq. Dadka Soomaaliyeed inaan u sheegnaan rabnaa wuxuu waa qaldan yihiin, waddaday ku sax lahaayna ma taagna, waddaday ku sax lahayd in la soo istaajiyaan rabnaa.
Waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina iyo dulqaadkiina. Sida afhayeenku uu sheegaba, shirkaanu waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo gaar ahaan shirka hadda Xalana ka socda. Sidaa wada ogtihiin, dalkan dowladnimada hadda socota burburkii kadib dad Soomaaliyeed oo waxgarada isu tegay waxay soo qaateen nidaam federaal ah. Annaga intii aan joogno meesha Cidna nama weydiin federaal ma rabtiin mase ma rabtiina lama dhihin, laakiin waxaan ku khasbanay inaan u hoggaansanno wixii dadku kusoo heshiiyeen, Soomaalidu kusoo heshiiyeen. Haddii la rabo marka in laga guuro nidaamka federaalka, waa in haddana lagu heshiiyaa. Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo. Waxaana u aragnaa taas inay horseedayso burbur dowladeed. Waxa dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxaa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horeyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannahay marka arrintaas dowladdu inay aada uga gaabisay. Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa. Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaasoo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso. Sidaasoo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in jidadku xiran yihiin, laba isu gudbi karta aysan jirin, qof walba la weydiinayo dowladda ma u shaqaysaa. Marka su-aashu waxay tahay, oo dalkan xaq uma laha miyaa inuu ku socdo, ku safro magaalada dhexdeeda ama banaankeeda qof aan dowladda u shaqayn? Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay kala xiraashada magaalada, waxay ku yeelatay saameyn dhaqaalaha. Waxa laga hadlaya waa dhaqaale. Dhaqaale muxuu ku yimaadaa, muxuu ku kordhaa? Waa in badeecaduhu ay isu gudbi karaan, waa in dadku isu gudbi karo, waa in dhiirigelin ay jirto dadku inay wax soo saar u jeestaan. Taasna waxaa saldhig u ah amni iyo cadaalad, labadiina ma jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, mararka qaar marka laga hadlo wax lagu dhaliilayo dowladda, dad badan waxay u fasiraan si aan habbooneyn. In la dhaliilo dowladda waa waxa axsaabta loo sameeyey. Axsaabta waxay u taagan yihiin inay dhaliilaan dowladda, toosiyaan. Waxay u taagan yihiin inay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed ee loogu diyaar garoobayo doorashooyinka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u soo mareen inay inta hadda ay haystaan ay helaan dadaal fara badan iyo sabar badan iyo dhibaatooyin fara badan. Marka waxaan leenahay ma habboona in maanta annagoo joogno dib loo celiyo, annagana ma habboona inaan fiirsano ka aamusno. Waxaad wada ogtihiin anigii Madaxweyne Xasan, madaxweynaha markii la doortay labada garab aan ka istaagnay, commitmentiyaan siinay inaan la shaqaynayno, laakiin dhinaciisa ka shaqey weyse. Qof walba oo hadda wax tabanaya, ama ha noqdo maxaa la yidhahaa madaxweynaha maxaan ku idhahdaa Jubbaland Axmed Madoobe, ama ha noqdo Siciid Deni, labaduba shirkii Garowe aan ku galnay waxay diyaar u ahaayeen oo ay soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda. Laakiin madaxweynuhu asagaa qaatay, shirki ka dambeeyey oo laysugu yimidana waa lagu heshii waayey. Dowlad goboleedyada kale oo hadda shirka fadhiyana sidoo kale u ballan qaadeen. Dalkan waa dowladnimadiisu hadda kabashay ku jirtaa.
Ma rabno in dib loo celiyo, waxaan rabnaa in la ilaaliyo dastuurka. Waxaa la jebiyey dastuurkii, waa laga leexday, meelaa la iska dhigay. Waxa aan dowlad ku nahay oo aan ku kala dambayno oo aan ku wada soconnona waa dastuurka. Haddii dastuurka meel la iska dhigana dowladnimo ma jirayso. Marka annagu waxaan rabnaa inaan farta ku fiiqno khaladaadkaas muuqda oo aan laga aamusi karin oo ay suuragal tahay dowladnimadu inay u dunto inay yihiin kuwo khatara, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Waxa aan ka hadlayno, waxa naga hadal siinaya hadal jacayl maaha, waxa naga hadal siinaya waaqic jira, xanuun dadka Soomaaliyeed taabanaya, khalad waaweyn oo jira oo taariikhi oon laga aamusi karin oo qofka ka aamuso berri su'aasha la weydii karo. Qarankaanu marka uu dhumaayo oo uu dumaayo, qofka wax garta inuu ka aamuso maaha. Dowladnimaduna waa wax la qawaacid iyo usus ay ku taagan tahay. Haddii laga leexdo dowladnimo lama arkaayo. Kursiga waa lagu tartami karaa, wax culaysa ma leh, laakiin waxaa la rabaa dowladnimada inay noqoto mid la wada leeyahay, laga wada shaqaynayo, qof la arkaba uu ka taagan yahay geestiisa kana celiyo. Hadday noqoto dowladnimo dad kooban gacanta ay ku hayaan, waxay doonaan ka sameeyaan, arrintaas waxay keenaysaa khatar weyn. Maalin walba waxaa laga hadlaa dhaqaalaha kordhay, shaqo abuuraa la helay. Marka aad weydiiso, dadaa shaqada laga saaraa, dadaa shaqada laga saaraa. Haddii xataa dad la gelinayo, kuwa hore ugu jiraa laga saaraa. Dhaqaalaha ma wuxuu ku soo kordhayaa jidadku inay xirmaan oo wax soo saar uusan jirin oo wax isu socon kara aan la arkin? Dowladda dadka marka ay ku dhex jiraan laba cadow oo midna Al-Shabaab yahay, midna uu dowladda yahay, dhaqaalaha meesha uu ka kordhay annagu ma garanin. Ma beerihiiyaa wax soo saar ku kordhay? Ma warshadaa la keenay? Ma dad shisheeyaa maalgashi samaynaya? Ma Soomaaliya maalgashi keentay? Waxay u baahan tahay dhaqaale inuu kordho, political stability u baahan yahay. Political stabilityna ma jirto. Maanta qof dowladdaas ka tirsan, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, oo loo ogol yahay inuu xaqa ka hadlo ama runta sheego ma jirto. Annagana hadda asbaabta loo qaylinayo oo maalin walba laysu caaynayo waxaa ugu badan maxaa runta u sheegaysay. Cimrina waa joognaa, xilkii ugu weynaana waa soo qabannay. Maanta maalinaan aamusi karna ma aha. Kumana baqayno wiilal yaryar oo masaakiina oo ama qurbaha jooga ama lamani rabaabiyey ee la soo adeejiyey, cay ay caytameen. Annaga xaqa ugama istaagayno. Dalkan annaga waxaan soo hogaaminay iyadoo xaaladiisu adag tahay. Falilaahi alxamdu, in laysdoortaan keennay, waa nagala guulaysta. Waxaan dhahnay wakaas, maalinna ma hor istaagin. Laakiin wixii aan ku soo dadaalno marka ay dumayaan, waxaan ku khasbannahay inaan u istaagno mar kale oo aan idhaahdo maya, qaranka yaan la duminin. Waxaana aaminsannahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey haddii Soomaalidu u istaagi lahaayeen sidaasoo kale, waxba nagama hallaabeen. Adduunka kaligeen maahin. Xurriyaddu waa shay qaali ah, mana laga tanaasuli karo. Xurriyatul qowlka ama xurriyatu tanaqul ama xurriyad ayan kaanat waa inay dadku haystaan. Markaasay dareemi karaan dowladdu inay dowladdoodii tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u dhaafayaa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa dhamaystira insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweyne Shariif aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu u faahfaahiyey xaqaa'iqa ama xaqiiqada dhabta ee maanta ka jirta dalkeena. Waxaa muhiimkaa waxay yihiin, waxaa laisla ogyahay in laisku celceliyo macno badan ma sameynayaan, laakiin in la fahmo inta waddadii lasoo maray iyo wixii la sheegay oo dhan. Annagu haddii aan hadday xukun jacayl tahay iyo haddii tala far adeegi tahay iyo madaxweynahana uu ka hadlay oo dhowr maro horena waa ka hadlay, annagaaba soo dhignayba geedda, annagaaba muxuu ahay.